Saddexdaas sane uu ugaasku booskaa igu banneeyey, runtii waxaa weeye culays fara badan baa i saarnaa. Waxaa weeya niman lix iyo maaqan toddoba waxay yihiinoo garaada ah baan dhex fadhiyi jiray, isu camiri jireen adigoo dhex jooga magaca garaad la yidhaahdo goob walba oo la tago. Marka runtii maanta waxaan filayey jaanis inaan Garaad Jaamac ku haysto, maadaama laba ugaas aannu nahay, inaan maanta goobtu ay noqoto wada ugaas baan runtii filayay. Isimadoo dhan inay ugaasya noqdaan oo lagu celceliyo oo dhagahooda laga badiyo baan runtii filayay, laakiin mayan dhicin.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Ugaas, soo dhowow. Waxa weeyaan garabkayga baa tahay. Waxaa kaloo jira Bahanugaaleed xubin ka maqan bay ahayd runtii ugaasku laftigiisu. Waxyaalaha dayacmay intaannu kala maqnayn, magacii Bahanugaaleed baa sii kala gurmayey oo keligii aan waardiye ka ahaa. Waad la socotaan. Waxaa weeyaan hadda caaqilkii Dalqaf halkan ka baxay Bahanugaaleed buu iska shirqmiyey maanta. Caaqil, haddii aad Bahanugaaleed dib ugu soo noqotay, aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhowaynaynaa. Ugaas, waxaa lagaa rabaa Bahanugaaleed gacmagacmayn fara badan baa ku socota. Magacyo badan baa waxa weeyaan lala baxay. Marka waxa weeye geestaada inaad ka istaagtid, aad ilaalisid baa lagaa rabaa haddii Ilahayd hareeraha aynu ka istaagno. Intaas waa kaftan. Ugaaska, ugaas, maanta xilka lagu magacaabay ee aad horay waxa weye maanta laguma magacaabina ugaas, waxaad noqotay maalintii Ugaas Faarax Dheere ugaaska noqday baad ugaas noqotay. Maanta waxaa weeyaan waa shaacin iyo allibari weeyaan iyo caanashubkii weeyaanoo wada socda. Ee ugaasnimada horeyba ugaas waad u ahayd. Xilkaas culus ee laguu dhiibay, Ilaahay waxaannu kaaga baryannaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo, reerka meel wanaagsan kii ku haga aad noqotid baannu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa la rabaa beesha Xaamid Ugaas mid maqan iyo mid hadda kula joogaba inay kuu sinnaadaan oo labadaba waxa weeyaan aad isku wadid. Kii kaa aragti dugnaada inaadan fogayn, inaad midnimadooda ka shaqaysid baannu kaa rajaynaynaa haddii Ilahaydno. Waxaan rabaa beesha Xaamid ee maanta waxa weeyaan halkan joogta ee ugaaska waxa weeyaan aanu kula caana shubnay, idinna waxaa laydinka rabaa kuwo badan oo maanta waxa weeyaan halka jooga oo ugaaska garbaha haya waa waxaa laga yaabaa dan yar maalin ay timaaddo oo aad ka weydo inaad mucaarad aad ku noqotaan, inaad ka ilaalisaan ugaaska waxyaalaha uusan qaadi karin, inaad ka ilaalisaan oo sida hadda u garba taagan tihiin inaad u garbataan agtaan baa laydinka doonaya, baan muxuu ahaa idinkana aynu kula talinaya. Waxaa kaloo la rabaa ragga hadda ka agdhow ugaaska inaydan ka xigsan Xaamid ugaaska kale, ama ha maqnaado ama maanta waxa weeye ha kaa aragti duwnaado, inaydan ka xigsan oo waxa weeyaan aydan u muuqan kuwo kale baa laydinka doonayaa. Inaad soo wada dhowaysaan, Xaamid soo dhowaysaan, Dhulbahanto kale soo wada dhowaysaan. Ugaasku keligiin ugaas idii maaha, waa ugaas Dhulbahantay, ugaas Soomaaliyeed weeyaan. Sidaa inaad u ogaataan baa laydinka rabaa. Waxba idinku badin maayo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.